Kolley hadalka waa la dhammeeyey, dowladduna way hadashay, oqaashii uga horraysayna way hadashay. Ciisuhu dhaqan buu leeyahy, xeer buu leeyahay. Inkastoo dhimanka xeerkii aad naga xaxagateen, waa tii aad ka cabatay ee tidhi halkan baan imidayoo sidaa aad tidhi hore odayaashu uga soo hadleene. Wasiir, markaad noo imanaysid Ciisaha ergaa loo soo diraa, farriinna noo soo horraysii. Taas waa taa. Ciisuhu baahu isku urursanaayoo dhaqan buu leeyaho si wax u wadaa. Taasi waa taas aad u timaadeen. Dadkani waa dadkii muwaadiniinta reer Somaliland. Dalkoogana ma dhaafsano, dadkoogana ma dhaafsano, calankooga iyo dawladdoodana ma dhaafsano. Waayadan dambe waxbaa lanagu shaabadeeyaa. Waxaa lanagu shaabadaynayo, mar aan Hargeysa labadeennu ku kulannay waxaan ku idhi Ciise Hargeysaba ma soo gaadho, Muqdisho u tagay iska daay. Waxaa lanagu shaabadaynayo horta ma qabno, laakiin dad maanta in loo garaabo ay tahay baa naano. Dawladduna way nagu jiifsatay, si weliba foolxun bay nagu jiifsatay, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn. Reeabtigay waxaan idhahnaa dawladdaas ku kaya dirtaa annagu markaan xabanayno inanka abtigo ahaa. Ragga run baa loo kala sheegaa. Waxaan ka waxa weeyaan, wasiir, waxaan ballan qaadaynaa xabad joojinta, waan ballan qaadaynaa. Ciisuhu taluu galaa markuu wax joojinayo, markuu wax galaya taluu galaa, taladii baa la gali. Waxaan u fadhinaa intaan reer abtigayo aan la gaadhin, intaan reer kale la gaadhin. Waxaan kala garbaxayni waa dawladda, waxaan kala garbaxayni waa dawladda. Soo dawladdu waa dawladdeedii soo maha? Inaan ka garbaxnaan doonan oon kala garbaxno qoriga dawladdaa soo saarto. Waxay ku soo saartay way bartamis, wuxuuna ku xorooni wanaagga iyo dariiqa toosanee wasiir aad jeexdid ee madaxweynuhu jeexo ee Ciise kuwala fadhiisatiin. Taana waan ballan qaadanaya no maalinteedaabu xeroon. Hadalka intaa in ka badan odhan mayno. Aad baan inigu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadku waa dadkaagii dalku.